Islaantaas kadib wax sheego gabadha waa la waayay. Annaga waxaa u badannahay baadiyo. Eedda hadda waa nooshahay, waxay jirtaa baadiyo. Gabadha aabaheeda waa dhintay burburkii, ma la arkan sida lasoo qaxay aabaheed inuu dhintaa loo badayaa. Eedadeedaa joogto oo aabaheed la dhalatay iyo hooyadeed. Hooyadeedaa nool, eedadeedaa nool, walaala la dhasheen oo hooyadeed dhashaa jiraan. Abtayaalay leedahay, qaraabay leedahay, aqribay leedahay. Hadda waa weynaatay. Ogol hore haddii la qaraya hadda ma qarsamayso. Qof weyn oo bannaan taalla waay.
Mararka qaar waxaa dhacdo in qof baafintiisa ama sheekadiisa markuu iga tago aan isku jumeeyo. Haddii taas dhici lahayd, qofaa jeceshaas naqa lahaa, saas qofku yah waa iska ilmeeyaa. Waay dadka ma ogtahay baafinta u yimaado, wallaahi 50% ay sheegaan calooshooda waxaa ku jiro, laakiin markii aan ila sheekaysanayaan 100% ay ii sheegayaan. Qof markuu baafinta wuxuu ku leeyahay saas iyo saas iyo saasna xaaladeedu way tahay, ilina igu soo istaagto dhib ma lahan. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aad u aqli badan, waa gabar aad u iimaan badan, naxariis badan, siday wax u baafinaysa markaa fiiriso. Iyo hooyada gabadhu ay ka maqan tahay ee ayada ehelnimada ee halkan intuu timid ay weliba ula murugaysantahay, u ilmeynayso. Muuqaalkan u sheergarayno. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riile, walaalka dhabta ah adiga waay saaxiibka aan nahay. Muuqaalka noo sheergaray, danqado dadka u naxariisto, karaamo iyo sharaf iyo cisi ha kaa gaaro. Noo soo qor halkaa ku sugan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa saaxiibayaalka cumrayntii waalidiintuna kuu bilownay muuqaalada sacyiga dawaafka safay maru xeerashadiis bacaasha ku soo diri doono. Awlaadda baari Allah kaaga dhigo, sida waalidka u jeceshahay wax walba noqon doonaan. Ka cumraynta waalidiinta, walaal qofaa jeceshahay inaa cumraysto, ducooyinka noocaas oo dhammaantoodba waa lagu badbaadaa adduunka, aakhirna waa lagu janno tagaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay hana xasuusiya inaan waalidkan ka
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo
Cilmaawdiinka ayaa fulin doono wax walba, muuqaala anaa kuusoo diri doona, ha cabsanin. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xaliimo Bashiir Cali.
Xaliima, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqnay Madiino, gaar ahaan Kaawgoday.
Kaawgoday ka timid. Barnaamijka baafintaa timid, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo barnaamijka u timid?
Waxaa iga maqan walaashay eedadeyda ee dhashay oo aabbe ilmo adeer leh.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Dahawa Abow Xasan Dacaare.
Waa meeqa sano jir?
Qiyaas ahaan aniga hadda waxaa jira 41 sano, wax yar ada 2 sano camal ay iga yartahay. Burburkii 4 sanaa lagu sheegay inay jirtay.
Waa yahay, see loo waaye?
Waxaa loo waayay eedo iyo aabbaheed way kala tageen iyadoo 2 sano jir ah. Waxaa qaatay aabbaheed.
Aabbaha magaciisa dhammaystiran?
Waxaa la yidhaahdaa Abow Xasan Dacaare.
Waa hooyadeedna?
Faadumo Xasan Xiirane.
Waa gartay. Soomaaliya ka tahay gabadha qabiilkeeda?
Biimaal.
Hooyadeedna?
Hooyo iyo aabbo isku qabiil waaye, Biimaal waaye, Daadoo waaye, Saleemaal waaye.
Deegaanka ay degnaayeen manuu sheegi kartaa?
Jubbada Hoose, Jamaame baadiyihiisa.
Xilligaas say wax u dhaceen marka?
Haa. Hooyo, eedo iyo aabbaha waa kala tageen oo gabarta dhalay 2 sano iyadoo jirtaa laga qaaday gabadhii. Kadib waxaa dhacay burburkii, waxaa loo geeyey adeerkeed aahaasti oo aabba la dhashay. Eedaa lasoo qaxday oo adeerka qabo. Waxaa la sheegay eedada inay dhimatay, iyada iyo wiil yar ay wadatay la kala watay gabadhii iyo wiilkii. Wiilkii waa la helay gadaal dambe, waxaa laga helay Marko. Gabadhi waa la waayay. Mar waxaa la sheegay in gabadha cid ay haysatay oo cidda haysatana ay qarahaysay. Waxaa loo sheegay islaan eedada habaryar ilma abta ilma eedda ay yihiin. Islaanaa sheegtay oo masaakiina ahay, anaha i sheegan gabaraa inta ku jirto oo eedda ay wadatay, eedadana ay dhimatay, cidda haysatana waa qarahayaan. Waxay tiri marka ha i sheegin, haddaa rabtidne dad usoo wadoo kalagaada ha u tegin.
Eedada loo sheegay markaas wax qaraabo iyo wax bay raadsatay. Ciddii hadday timidna waa la waayay gabadhi. Ma arkanaa la yiri. Kadib islaantaas kadib wax sheego gabadha waa la waayay. Annaga waxaa u badannahay baadiyo. Eedda hadda waa nooshahay, waxay jirtaa baadiyo. Gabadha aabaheeda waa dhintay. Burburkii ma la arkan sida lasoo qaxa aabaheed. Inuu dhintaa loo badayaa. Eedadeedaa joogto oo aabaheed la dhalatay iyo hooyadeed.
Haye. Baadigoobaa samayseen, waa raadiseen.
Waa la raadiyey. Mar walba waa la wareystay. Hooyadeed waa raadisay. Maalina ma ka seexan ilaa sane weli baafin looma imaan. Marka hadda bishaan hadda aan soo dhaafno, bisha shanaad miyaan, bisha afraad dhexdeeda miyaan, islaanaa hadashay. Waxay tiray idoo la weydina gabaraa jirtay oo eedadeed korsatay oo cid haysatay. Gabadhi jaad bay gada jirtay, ninay keensatay oo saleymaal ah, waa lagu nikaaxay, islaantii korsatay waa dhimatay. Gabaraa naga maqan, waxay u sheegaysaa abti oo hooyadeed la dhashay. Wuxuu yidhi gabaraa naga maqan, ciddaas gadaal u raac, gabadhaas meeshii ku dambeysay soo weydi. Hooyada dhimata oo korsatay gabarta waxaa la yidhi gabarteedaa joogtay. Waa loo tegay. Haddii loo tegay waxay tiri hooyo hadday nooleedayna soo xiriiri jirtay, gabadhaas dib dambe nooma soo xiriirnan, meel kuma sheegno. Waayo ninka qaatay magaciisa iyo meeshay ku dambeysa noo sheeg, waa la diidaa la yidhi. Gabadhiina xamarka raadsada, waa la diiday. Marka ana waxaa igu dhalasa kastoo inkastoo magaalada anaa joogo ee cidda baadiyaha u badan tahay, abtigana oo hooyadeed la dhashay halahaas asii sheegay. Waxaa iri abti miyaan baafinaa jirto wiil aan mar walba Facebook waa galahaa iri waa dhegeysto dadkoo baafiyana badanaan la helo aa jiro meesha aadaa. Abtiga marka wuxuu ii yiri gabadha hooyo haddaa baafihaysid gabadha calaamad ayay leedahay, waxaa ku taala bar. Abtiga markuu saas ii yiri hooyadeeda wacay, waa ii sheegtay, waxay tiri gabadha baraa ku taalo. Eedadeedaa wacay, waa ii sheegtay iyadana.
Dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan ogaado hadda intay ku tuhmaysaan?
Wallaahi meel lagu tuhmaya meeshanay joogtaa la yidhahda ma la sheegi karo. Hataa islaantay aragtay maalintaas oo baadagoobka ku samayso dad u raadsatay oona laga qariyo ma hayna la yiri inay Xamar aheyd inay Marka aheyd lama sheegi karo. Islaanta hadda waa wareysta, waxay jirtaa la yiri Kenya, number waa ka waay.
Fariin hawada u marsii, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahay walaashayda hooyadeedaa nool, eedadeedaa nool, walaala la dhasheen oo hooyadeed dhashaa jiraan, abtayaalay leedahay, qaraabay leedahay, aqribay leedahay. Hadda waa weynaatay, ogol hore haddii la qaraya hadda ma qarsamayso, qof weyn oo bannaan taalla waay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahay ciddii taqaano inay noola soo xiriiriso.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahay in noola garab istaago gabartaas, cid walba ciddii ka seeso ay noogu soo xiriiriso
si markaasi familkeedii ayadii Waa gartay.
loo helo.
Lambar haddii aad leedahay bal noo sheeg si meesha lagugu qoro.
Furaha 7 10 98 88.
Haye. Magacee kugu qoran?
Xaliimo Bashiir Cali.
Lambarkaasaa lagaa soo waca Xaliimo. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahaayo intay ka baxday lacag keen, iska ilaali. Waayahay, wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jira?
Waxaa hadda oo kalaa jirta gabar aday aad sheegtay oo Facebook ah ka ilaasha dhahay oo bar leh waagii hadda sagaashameygii iyo meelahaas dhuntay aa jirto. Taasna waa u tuhmaa haddii abtiga is yiri gabarteena calaamay leedahay, baray leedahay uu yiri.
Waa wici kartaa, waa la hadli kartaa, marbale ma lahan.
Barta meesha ugu taalo abtiga waa ii sheegay, hooy waa ii sheegtay. In aan xaqiiqsadhana waan rabaa gabadhaas.
Waa wici kartaa, WhatsAppkeeda ka wici, lambarkeeda muuqaal ku qor. Annaga horta waxaan sameynaa dad badan soo wacaya waa arkay. Annaga qofka lambaraan ka qornaa meeshaan ku qornaa, soo annaga in la soo waca ma aha. Qofku waan la tashan karaa, laakiin mar kasta qofkii baafinta loo sameeyaa nool oo lambarkiisa meesha ku qoran yahay.
Sax.
Taasna muhiim waaye, walaalo badan inay fahmaan waa jeclaan lahayn si dadku iyagu ay isku caawiyaan oo isku u sheekaystaan oo qofka qofku qabiilo noo qoraa, qaraabo dhawey noo qoraan, daday taqaanay sheegi kartaa, taas u sameynaa.
Sax.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo isla markaana aad hesho.
Insha Allah, Ilaahay iidankiisa.
Barnaamijka baafinta adi ma maaragtay soo helay, ma lagaaga sheekeeyey xogtiisa marka hore soo ku heshay?
Ma daawatay?
Xogtiisa waa daabaa Facebook, ilmahayga telefoon qabaan, aniga telefoonka ilmaha la iska isticmaalaanoo waa daabtaa, hadii lacag lagu shubo waa lii dhiibaa. Facebookaa galaa, mar badanaa aday kaa daabtay dad oo dadkiisa ka maqan yihiin oo helay sidii deg deg ah ku helay, dad oo dhowr bilooyin ka maqan yihiin. Marka waxaa is iri saas la ajligeeda gabartan walaashaada hadday nooshahay, haddii la baafin loo sameeyo waa la heli karaa. Eedina waxaa waaye qof iska masaakiin oo baadiye jirto oo awood hadda ay ku timaado ku baafisa aan lahayn. Maalin hore waa ogtaa, waa naqdhay.
Adaa kaa jilaysatay.
Haa.
Aadoo maasan tahay og salaamayna insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Ilaahay idinkiis khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay gabadha ha u fududeeyo, gabadha la raadinaya Allah soo fududeeyo. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inagu soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno jannada aan isku aragno insha Allah. Asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.